Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, maanta waxaanu soo booqnay xafiiska immigrationka Soomaalida ee ku yaala magaalada Minneapolis. Waa xafiiska ugu weyn, waa xafiiska ugu cimri dheer oo marar badanna ay jaaliyad fara badan runtii i daawanaya oo Africa laga keenay oo weliba immigrationkan uu keenay. Xafiiskaas oo ku yaalo xaafadda Soomaalida ah ee u dhow suuqa Soomaalida Karmel Mall. Xafiiskani oo waxa uu awal ku ooli jiray labada mall ee Soomaalida, 24ka iyo mallka Karmel Mall. Haddaba xafiiskani maamulkiisa waxa uu u soo guuray markuu arkay baahida ay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waqooyiga Maraykanka ay u qabaan xafiis aad u weyn, iyo weliba meelihii ay degnaayeenna waxa ay dhib ay ku qabeen baarkinadii oo dadka markay u yimaanayaan. Haddaba waxa ay soo degeen baarkin aad u weyn, waa haddii aad rabtid weliba bengigii iyo haddii aad rabtid xawaaladii iyo wax walba groceryyaasha u dhow, halka intaa ku baarkin garaysatid ayaa waxaa aadi kartaa adigoo immigrationkaagana eheladaada iyo qaraabadaadana aad fiisadii, sponsorkii, wax walbaa u dirsatid aad ka heli kartaa, halkaasina baarkin fiican ay kugu diyaariyeen. Xafiiska immigrationka Soomaalida waxa uu furan yahay ilbaabadiisa 9-ka aroornimo ilaa iyo 6-da galabnimo, Isniin ilaa iyo Saturday, xilliyadaasi wuu furan yahay. Haddaba uma baahnid ballan inaad samaysatid, ilbaabkuun iska soo gargaraac, baarkinka freega intaa iska dhigatid ee xafiiskii immigrationka hore ka soo gal. Dabcan waan garan karaaye dad badan badan, dhalinyaro fara badan ayaa isweydiiyo asxaabtooda oo wadamada adduunka oo dhan ay joogaan, Africa iyo meel walba, ay rabaan weliba inay u xareeyaan lotteryga ama bakhti nasiibka waxyaalaha loo yaqaan. Waxay ii sheegeen maraan waraystay maamulaha in ay howlahaasina ay diyaar u yihiin, ay kaga xaqabtirayaan, ay dad fara badanna ay ii sheegeen. Haddaba inta aanu meesha joognay waxaa ii suurta gashay inaan wax ka weydiino dadkii oo runtii ayagoo weliba shaqadii loo qabanaya oo xafiiskii ay fadhiyaan siday ugu faraxsan yihiinna. Daawasho wanaagsan.
My name is Naomi Davis. I'm from Liberia, and I love the service so much until I don't even know what to say, because I was worrying for my children and my husband. And when I came here, they told me, rest assured, we're going to do all your papers work for your people to come. Like I was thinking, like, because people told me in our Liberian community that, oh, your people will not be able to come because since you came, you didn't fight for them. But then when I came here, everything they told me, it works very well. So like, I'm so successful right now. Like on the 4th of November, my husband will be the first person to be going for interview in Liberia. So like, I'm not flattering. It's real, real, real. So from now on, I'm going to tell the Liberian community. In fact, I've been telling them that they should come here. They're going to get the best, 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 best service or services. I'm so happy because I'm telling immigration that they're really doing what they're supposed to do. Because what they're going to tell you, if you send your documents, they don't send it back for immigration to say, oh, the document that you sent to me is not true, it's not this. So like, I'm telling immigration that they're really, really working along with the American immigration. So they're not doing anything on their own.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim. Xafiiskan waxaan ugu imi inaan uga xoreeyey hooyaday. Processkuna meel fiican buu marayaa, waa la approve gareeyey. Mar kastoo aan meeshan imaadana si fiican bay caawiyaan, waxayna ku yihiin aqoon badan bay u leeyihiin, experience badan bay ku leeyihiin. Waxaana ku xadhnaa in muddo ah. Markan waxaan u sheegi lahaa dadkan Soomaaliyeed inay yimaadaan meeshan, maxaan ku rahdaa, wixii qof process u baahan si loo dedejiyo howlahoodu sida ugu dhaqsaha badan u dedejinayaan. Experience, aqoon badan bay u leeyihiin, in badanna way kasoo shaqaynayeen. Intaas oran lahaa.
Waan ugu faraxsanahay, maasha Allah, meeshan oo soo dhaweynta dadka aada ugu wanaagsan, dadka walaalahoodna si toos u caawiya oo toos noo caawiyey, maadaama dad aan luuqadii af naqaano ay yihiin. Waxaan ku socday muddo adiga sanad iyo bar ku dhowaada, maasha Allah, si toosaanaan uga helay, wax dhibaataana kalama kulmin, soo dhaweyn iyo farxad iyo weji furan mooyaane. Walaalaha kaloon ku arko mar walba yimaadana saasay usoo dhaweeyaan, maasha Allah. Waa meel aad noo caawisa oo nala shaqeysa intii la doono. Waxaan walaalaha kale ugu baaqahayaa qof walaalka oo ku luuqad yaqaana oo ku af yaqaano, wixii aad markaas tabanayso toos kugu sheegaya, wixii aad fahmi weysanayso toosa kaaga caawinaya, adoon turjumaanaya cid kale raadsan, in ay kusoo dhawaadaan, kana soo qayb galaan, kana faa'iidaystaan meeshaan. Walaalaha sida fiican ay walaalahood uga caawinayaan, si gacmo furan iyo weji furanba. Baaraka Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Immigration Resource Center Office oo bulshada Soomaalida amase communityga Soomaalida wax badan u qabta oo wax badan ka caawiya runtii. Aniga ayaa ka mida dadka ay keeneen oo shaqada runtii ay u qabteen oo dacwadeeda halkana laga xareeyey. Waxay ugu qaadatay wax aan ka badnayn dhowr iyo toban bil. Marka shaqo badan bay qabtaan, communityga aad bay u caawiyaan dadka. Marka waxaan kula talin lahaa, waxaa la yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii inaan garanayn, cidda garanaysa arrinta weydiiya. Marka waa dad xirfad iyo aqoon runtii u leh in ay ka caawiyaan dadka immigrationka iyo waxyaalaha ku saabsan iyo sharciyadiisa. Kaysku haddii uu ku dhibo kale oo qofku maaragtay dadku ay ku dhibaatoodaan, way u yimaadaan, kabacdi baaritaan bay u sameeyaan, kabacdi way la xaliyaan. In badan baan ama dad lala xaliye arkay ama aniga naftaydaba runtii aan oran karaa Ilaahay baa mahadle, laakiin aad iyo aad baan dad ka shaqeeya iyo shaqadaba ugu mahad celiyaa markii aan xusuusto sidii ay ii caawiyeen. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, meeshaan imaada, ha ku lugoynina runtii dad aan xirfad u lahayn arrintan. Xafiiskana waa xafiis dadka aad iyo aad u caawiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, sidaad arkaysaanba dadku aad ay u faraxsanaayeen. Weliba waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Liibaan, aniga ayaa i keenay xafiiskani. Africa anoo jooga ayaa process intii la ii xareeyey waa xafiiskii immigration i keenay. Markaan imaadayna waa rumaysan waay. Waxaan u malaynayay xafiis gaala inay leedahay, xafiis ajnabi kale ayaan u malayn jiray inay Soomaalidu sidaa oo kale ay degdega ay samaynayeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay mar haddii jaaliyadii Soomaalida ee ku nool qurbaha ay dadka ay ka maqanna ay sida ay uga qabtirayaan." Gunaanadkii ayaa ii suurta gashay inaan waraysi la yeesho maamulaha xafiiskan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Cumar, waxqabadkooda iyo howlaha meesha ay maraynayan. Waraysigiina wuxuu u dhacay sida tan.
Aad iyo aad baad umadsantay, Liibaan. Sidaad og tahayba, waxaanu deganayn xafiisyadan magaalooyinka mataanaha for the last 15 years, 15-kii sane u dambeysay. Waxaan ka shaqaynaynaa keliyata especially ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha. Waxaan ka caawinaynay siday family reunion wax la yidhahda ay u keensan lahaayeen, qof walba hooyadiis, aabihiis, ilmihiis iyo xaaskiisii, ay gabadhu ay ninkeeda u keensan lahayd, especially waddamada Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamada Carabta. Ayaanu dadka Soomaalida ah ee kala maqan, xaasaska iyo hooyooyinka iyo caruraha. Saad ogtay, waddankeena markuu civil warku ka dhacay, dadki way kala wadamo kalan baa la kala aadaaday. Sidaa darteed waxaan ka caawinaynay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha, keliya maaha Minnesota, Wisconsin, Seattle hadday noqoto, Texas hadday noqoto, Ohio, gobol kastaana looga soo diraa warqadaha. Waxaan ka caawinay si dadku iskugu imaan lahayn asoo Soomaali. Marka awal waxaan deganaan jirnay Old Karmel wixii la dhihi jiray Karmeelka hore. Waan ka soo guurnay, waxaan soo degnay oo aan hadda degannahay meel aan waxba ka fogeyn oo Wells Fargo Bank ka soo horjeeda, oo parkingkeedu free yahay, oo qof kastoo yimaada ilaa 8-da habeeno, 9-ka habeeno uu joogi karo, oo aan wax maaragtay parkingka lacaga ku socotaa jirin. Waxaa kaloo xafiiska nala soo degay dad Soomaaliyeed iyaguna. Xafiisku aad buu ballaaran yahay, waa mall ahaan oo kale. Waxaa degan xawaalado, waxaa degan transportation, waxaa degan home care, waxaa degan qolyo kale oo iyaguna xawaalada ah. Marka hawsha aana aan u qabano ummadda Soomaaliya waxaa weeye fiisooyinka dadka isku keenaan, travel documentiyada, citizenka dadka Soomaaliyeed, green cardada, warqadda shaqada, waxyaalahaas oo dhan baan ka caawinaa, iyo affidavitiyada dadkii Soomaaliyeed ee dalkii markuu burburay, dhimashooyinka warqadaha loo sameeyo, affidavitka la yidhaahdo, guurka oo kale, furitaanka oo kale, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Notary public baan haynaa hadday u baahano. Xataa dadka guryaha Soomaaliyeed ee waddankii Soomaaliya kala gadanaya, iyagana waan u sameynaa notaryga. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaanu ku qabanaa halkan. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay joogaan waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba inay xafiiskan yaqaanaan oo ama ay ku imaadeen through processka waddankan Maraykanka ku yimaadeen. Marka waxaan leenahay hawsha waa sii kordhinay, xafiiska waa sii weynaaday, shaqaale waa sii batay. Waxaan leenahay mar labaad dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan iyo dhammaan United States iyo meel walbaba xafiiska ha yimaadeen. Telefoonku waa sidiisii, adreesku baa isbedelay. Telefoonku waa 612-822-5747. Sidaas weeyaan, imaan.
Runtii sidaan ka warqabno, jaaliyadda Soomaalida bar walba waad kaalmaysaane, laakiin waxyaalo badana dhibaatooyinka haya. Sharciga Maraykankana marmar buu isbedela dhinaca immigrationka. Maxaa warbixin naga siin kartaa sponsoradii in la xiray iyo fiisooyinkii, sida maaragtay lotarygii, sida muxuu ahaa asyligii, Howlahaasi bal xaggay marayaan? Bal dad badanaa runtii aad ugu baahan inay dadkooda ay keenaan, laakiin welina information aysan haysan fiican u haysan.
Aad baad mahadsantay, Liban. Waxaan hadda u sheegay ummadda Soomaaliyeed, bishu maanta waa 25, bisha koodeed waxaa furmay DV-gii ama lotarigii bakhtiyaa nasiibka oo ilaa 55,000 ay dowladda Maraykanku keenta sanad walba, wuxuuna xirmayaa bisha November 2deeda. Marka waxaan u malaynaya waxaa ka hartay un 8 beri keliyata xagga loteriga. Xagga sponsorka East Africa, waxaan u malaynaya hadda sponsoradu sidii hore maaha, wixii waxay isugu dhaceen un hadda visa iyo DNA, in qof walba laga qaado dhiig oo ilmihii aad dhashay in lagu keeno, ama hooyadaadii ku dhashay ama aabbaha ama walaalada oo aad isku walaala tihiin really. Marka sponsoradu saas weeyaan, sidii hore oo dadka jaamaaciga loo soo qaadaya ayaan ma jirto hadda. Wixii oo dhan hadda visa isku noqdeen. Qofkii green card visa inuu diro weeye, qofkii citizen inuu visa u diro weeye hooyadiis ama aabihiis ama xaaskiisa ama ilmihii uu dhalay, gabar iyo wiilba hadday doonaan ha noqdaan. Hooyooyinku sidoo kale. Marka arrimaha isbedelay saasaa u badan, laakiin waxay nasiib wanaag aan u yeelana hadda fiisooyinkii wax walba waa la fududeeyey. Green cardkii halka sano iyo 2da sano, 3da sano la sugi jiray, 3 bilood baa laga dhigay. Warqaddii shaqada waa easy iyadana. Citizenkii sidoo kale sanadka la sugi jiray, immigrationka Maraykanku way bedeleen. 3 bilood wixii qofkii aan dembi lagu haysanin horaa laga siinayaa oo aan wax criminala ku jirin background ama aan dowladdu kulahayn lacago fara badan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wixii aan citizen qaadanin ha yimaadaan, citizenkoodan ha xariistaan. Waddankan opportunity badan baa jira oo ku xidhan weliba inaad noqoto US citizen instead aad ahaan lahayd green card. Marka faa'iidooyin badan baa jira oo immigrationka ah hadda oo dhaqso lagu helayo dokumentiyadii citizenka iyo green cardka iyo fiisooyinka laftigooda waa lasoo dedejiyaa.
Aan usoo laabto qofka lotriga u baahan. Dadan dabcan dad badan baa ilaa Africa lagaa daawanayo ay leeyihiin, talow lotriga anoo Maraykanna imaanin ama mataqaana Xamar aan joogo ma soo xaraysan karaa? Marka qofka sidee ugu wanaagsan, maxaa laga rabaa, maxaa laga doonayaa, shuruudaha ugu horeysa maxay tahay qofka lotriga raba inuu soo xaraysto, Cabdirashiid?
Liban, aad baad mahadsantay. Lotrigu waxaa u baahan oo inta badan ku fiican inay dalbadaan dadka high school ka bixi kara oo agekoodu 20 jir yahay oo high schoola ama mataanaha isqaba, iyaguna oon shahaada high schoola inta badan lagu xidhaa. Wuuna furan yahay, qof uu ka xidhan yahayna ma jirto, ruux weyn iyo ruux yar. Wixii caruura waa in hooyadood loo xareeyo, kadibna iyagana laga daba xareeyo. Sawirka unbaa la rabaa inuu sizeka ay dowladda Maraykanka ku talagashay inuu yahay. Electronic baana lagu xareeyaa. Wixii awal hore warqadaha la buuxin jiray ma jirto. Qofkii mar xareeyaana mar labaad yuusan ku dayin, waayo disqualification buu ka dhigayaa computerku. Haddaad mar xareysatid, mar labaad kuma soo celin kartid. So waxaan uga dugayaa dadweynaha Soomaaliyeed, lotriga hal mar haddaad xareysato, fadlan mar labaad ha ku celinin sawirkaaga computerka, waayo wuu kaa cancel garaynayaa kii hore. Wuxuuna xirmayaa bisha November 2deeda. Wax alaala wixii high school ka bixi kara ama jaamacad haysta oo Soomaaliyeed meel kasta joogaan ha xaraystaan lotriga. Waa bakhtiyaanasiib, weliba Soomaalida inta badan waa la siiyaa.
Ugu dambeyntii, as immigration, maadaama madaxa immigrationka aad tahay oo Soomaalida waxyaalo fara badan aad u qabatay, dadka ku daawanaya fariintaad u fari lahayd, adigoo runtii waxqabadkiinana aad ka hadashay, maxay tahay marka jaaliyadda Soomaalida ku daawanaysa?
Wallaahi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo dhammaan United States oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin, waayo xafiiskanaga inta badan 90% waxaan wax u qabana waxay u badan yihiin Soomaali, walow wadamada Liberia, Sierra Leone, Ghana, Ethiopiaanka, Jibuutiyaanka, Kenyanka, maxay ahayd ii sheeg, Liberianka, Togo, all West Africa, Rwandese, wadamo badan oo East Africa ku yaala ayaa noo yimaada oo aan howlahan u qabanaa, because iyagana sideenoo kale refugee ku yimaadeen waddankan. Hooyooyinkoodii, aabooyinkoodii iyo aabayaashood iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii baa ka maqan. Waddada ayaynu Soomaalida marin unba ayaguna ay maraan, waayo dadki waddankan markii la yimaado dadku sharcigooda u siman yihiin. Qof qof yani laga horreysiinaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, haddii aadan citizenka xariisan, fadlan citizenkaaga xarayso. Sanadkan weliba sanadkii doorashada weeye, easy buu noqonayaa in dibaba lagu siiyo citizenkaaga.
Baasaboorkii Soomaaliga ma samaysaan jaaliyaddu runtii, maadaama dowlad federaali aan qabno? Baasaboorka Soomaaliga, qofka rabo xajka inuu aado oo green card haysto ama uu rabo inuu ku travel gareeyo, baasaboorka Soomaaliga ma laga heli karaa xafiiska immigrationkiina?
Liban, waa su-aal fiican weeyaan oo ay u baahnayeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Twin Citiesku. Weli maadaama safaaraddeeni Maraykanka laga furay Washington DC, iyaga ayaan la xidhiidhnay, iyaga ayaana soo go-aamin doona xilliga ay baasaboorada Soomaaliga ay ka biloobi doonaan United States. Inta badan baasaboorada Soomaaliga ay hadda dadku isticmaalaan waxaa laga keenaa gudaha Soomaaliya, Muqdisho especially, laakiin waddankan Maraykanka gudihiisa baasaboor Soomaaliya laguma hayo hadda, annaguna ma hayno, mana heli karno.
Mahadsantahay.
Waa hagaag daawadeel, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysiyadii iyo booqashadii aanu ku imaanay xafiiska immigrationka Soomaalida ee ku yaala xaafadda Karmel. Uu u dhow yahay Wells Fargoga oo ku yaala Lake Street, ama wuxuu u dhow yahay dukaanka weyn oo la yidhaahdo K Marketka ayaa u dhowey, iyo weliba buildingada, laba building oo waaweyn oo Soomaalida mataanayaasha ah oo ay Soomaali fara badan ay halkaa degan yihiin. Haddaba ballanteennu ku soo dhowaada xafiiska immigrationka, iyo wixii faahfaahin oo dheeraadana waxaad kala socon kartaan shaashadda Liban Show hoostiisa ayaad ka daawan doontaan. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh iyo ballanteennuba waa inaanu soo booqanaa, aanu warbixin ka qaadanaa xafiiska immigrationka Soomaalida. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xafiiska immigrationka Soomaalida ee magaalada Minneapolis.